الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 148 oo ka mid ah suurat الnisaa. Laa yuxibu allahu, Allah ma jecla, aljahra muujinta, bisuu'i xumaanta la muujiyo, oo min alqowli oraahda ah, ilaa man ruux mooye dulima la dulmiyey, oo isaga waa u bannaan tahay inuu muujiyo. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, samiican midkii maqal badan, caliiman oo ogaansho badan. In tubduu haddaad muujisaan, khayran khayr, aw amase tukhfuuhu aada qarisaan, aw amase tacfuu aada cafisaan, can suu'in xumaan, fa ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan, qadiiran oo wax walba awooda. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay aayadihii xalay noo dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay fadaa'ixu almunaafiqiin wa qabaa'ixuhum, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyo, muujiyo munaafiqiinta dhaqankooda xun, Rabbina uu fadeexeeyey. Aayaadka markii Rabbi ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga fahmi karaa oo dadka qaari ay ka fahmi karaan inay bannaan tahay qofka xumaantiisa in la muujiyo, sida Ilaahayba munaafiqiinta uu muujiyey xumaantooda. Waxaa kaloo inoo soo socda labadan ayadoo haddaan akhrinay, aayadaha ka dambeeya oo dhan waxay ku saabsan yihiin iyagana Yuhuudda, in Ilaahay muujiyo, bannaanka keeno wixii xumaan ay sameeyeen, uu fadeexeeyo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa inuusan Ilaahay jeclayn in xumaanta la muujiyo, oo ruuxa xumaantiisa bannaanka la keeno inuusan Ilaahay jeclayn. Keliya ay bannaan tahay in ruuxa xumaantiisa la sheego markii dhibkiisu badan yahay, dadkana looga digayo. Markaa way bannaan tahay wixii uu xumeeyey iyo wixii uu haleeyey in la sheego. Waxay kaloo u bannaan tahay ruuxii uu xumeeyey ee uu dulmiyey isaguna inuu sheego way u bannaan tahay. Laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra muujinta, bisuu'i xumaanta la muujiyo, oo min alqowli hadalka ah, xumaanta hadalka ah. Waxaa kaloo la mida midda falka ah, labadaba in la muujiyo Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Sababkuusan Ilaahay u jeclayna waxaa weeyaan ruuxan in xumaantiisa la sheegay waxaa ka dhalanaya alcadaawatu waalbagdaa, waxaa ka dhalanaya caro iyo dadkii inay calloobaan, kii sheegay iyo kii laga sheegay. Bal waxaa dhici karta inay gaarto in waxaa weeyaan xuquuqii meesha ay ku lunto, dhiig daato ayaa mararka qaar ka imaan kara. Yay u bannaan tahay marka qof hadduu xumaan ku arko xumaantiisa inuu sheego? Waxaan sheegnay Ilaahay wuxuu munaafiqiinta xumaantooda u sheegay, Yahuuddana u sheegi doono inay tahay in laga diga dhibkooda iyo wixii ay halleeyeen. Waxaan kaloo dhahnay waxay u bannaan tahay ruuxii la dulmiyey, ilaa man ruux mooye dulima la dulmiyey, ruuxii la dulmiyey isaguna xumaantii inuu sheego, uu yidhaahdo hebel baa i dulmiyey, hebel baa i xaday, hebel baa i dhacay, hebel baa i caayey. Waa ruux xumaantiisoo la muujinayo, kaana way u bannaan tahay inuu muujiyo. Dayib, ilaa man dulim. Waxaa kaloo soo gelaya ruuxii la dulmiyey, ruuxii dulmiyey inuu habaari karo, ruuxii dulmiyey inuu habaari karo, inuu xumaantiisii sheegi karo, uu waxaa weyaan si xaqiisii uu helo. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ruuxii ruux dulmiya in xumaantiisa uu sheegi karo. Nebiga waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan leeyahay ina lii jaaran yu'diinii, waxaan leeyahay deris idhiba, wuu idhibaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: akhrij mataacaka fadachu cala adariiq, alaabtaada soo saar. Akhrij mataacak, alaabtaadao dhan intaad soo saarto bannaanka dhig jidka. Jidkii buu alaabtii dhigay. Dadku markay soo maraan waxay weydiinaya: war maxaa kugu dhacay gurigaada, maxaa kaa soo saaray alaabta, maxaad bannaanka ugu soo saartay? Markaas wuxuu leeyahay: deriskaygii baa i dhibay ninkaa, sidaasaan alaabteyda u soo saaro, nebiga igu yidhi soo saar. Kadibna qof walbo meesha soo maro su-aashaa weydiiyay, ninkii buu habaarayaa: allaahuma alcanhu. Ayib, markuu muddo ay soo noqnoqoto, qofkii soo maraba uu habaaray, isagiibaa u yimid uu yidhi: waraallahu, mar dambe ku dhihi maayo, alaabtaada soo cesho. Ayib, alaabtaada soo cesho. Waxay marka daliil u tahay qofkii haddii la dulmiyo inuu sheegi karo qofkii xumaantiis, uu dhihi karo hebel baa i xumeeyo, dhibkaa igu sameeyey. Xadiidka wuxuu ka mid yahay xadiidka ay culimmada qaar u daliilsadaan mudaharaadku inuu bannaan yahay. Ayib, mudaharaadku inuu bannaan yahay, leanna ninkaa wuu mudaharaaday, alaabtiisii waa banaanka la yimid, dhibkiisiiba ummadoo dhan u muujiyey. Culamada qaar baa u daliilsada. Ayib, wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday samiican, midkii maqal badan. Qur-aanka in badan waxaynugu soo maray samiican, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midkii maqal badan. Culammada marka waxay yidhaahdeen afar macno ayuu ku imaan karaa oo tusi karaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyo maqal. Haddii la yidhaha Ilaahay samiic weeye, waa mid maqal badan, afar macnay ku imaanaysaa. Macnaha koowaad ay ku imaan karta waxaa weeyaan wa kaana allaahu samiican, Rabbi waa mid maqal badanoo in la cadeeyo ixaatat ullaahi subxaanahu wa tacaala bikulli masmuuc, in la caddeeyo in Ilaahay wax walba uu maqal ku koobay oo uu maqlayo subxaanahu wa tacaala, sida aayaddan oo kale iyo qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ayb, macnaha labaad ee ku imaan karaaye samiic waxaa weeyaan alta'yiidu waannasru. Ilaahay waa ku maqlaa, bimacnaa waa kuu hiilinayaa, waa ku garab istaagaya, sidii Ilaahayba ku yidhi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun: laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Bimacnaa anigaa idin maqlo, idin arkay, bimacnaa anigaa idin taageeraya oo idin hiilinaya wey. Macnaha saddexaad oo ku imaan kara waxaa weeyaan altahdiid, hanjabaad. Hanjabaad, waan ku maqlaa. Ayib, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay uu la jeedo hanjabaad. Bini aadamka laftirkiisu waa isticmaalaa, oo qof markaad doonaysa inaad u goodiso waxaad odhan waan ku maqlaa waxaad sheegaysa, sooma? Dayib, waxaan soo marnay in Ilahay yidhi: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aqniyaa. Ilaahay waa maqlay kuwii yidhi ina allaha faqiirun wanaxnu agniyaa. Waa hanjabaad wey, waan abaal marin doonaa. Macnaha afaraad ee ku imaanaysa waxaa weeyaan alistijaaba. Alistijaaba oo markaa inta badan waxay u badan tahay markii adducaa lagu daro. Samiic markaa macnaheedu waxaa weeyaan mujiib, mid ducada aqbala. Ina Rabbii la samiicu ducaa, ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaai, ducada midkii aqbala wey, oo aqbalaad badan oo ducada aada u aqbala. Waxaa la mida ruuxa tukanaya markuu rukuucda ka soo kaco muxuu odhanayaa? Samica allaahu liman xamidahu. Ayb, samica allahu macnaheeda waa maxay? Ilaahay waa aqbalay liman ruuxii xamidahu ku mahdiyey, Ilaahay waa ajiibay oo waa aqbalay. Marka samiican afartaa macnay culammadu u sheegaan fi lqur'aani alkariim. Caliiman weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala midkii ogaansho badanoo ogaansho iyo cilmi wax walba ku koobay. In tubduu khayran aw tukhfuuhu, markii Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay noo bannaan tahay haddii ruuxna dulmiyo inaan xumaantiisii iyo dulmigii uu noo geystay inaan sheegi karno, Haddana aayaddan Ilaahay wuxuu inagu farayaa sida fiican, sida fiican. Dayib, way kuu bannaan tahay ruuxii ku dulmiyey intii uu kuu geystay in lamida inaad u geysato. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'at miluha. Laakiin maxaa kusii xigay? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Tii oo kale weeyo, waad ka aarsan kartaa dulmigiisii, xumaantiisiina waad sheegi kartaa, laakiin maxaa ka fiican? Waa kan: in tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu, aada qarisaan khayrkii, aw amase tacfuu, aada cafisaan, can suu'in, xumaan, haddaad iska cafisaan kii idin xumeeyey, fa ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, midkii cafin badan. Ilaahay waa midkii cafin badan, qadiiran, oo wax walba awooda. Marka Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmayaa inaad wax cafisaan, leanna adiguba waxaad doonaysaa, Rabbi baad qalad ka gelaysaa, haddana waxaad doonaysaa in Ilaahay ku cafiyo, kuu dhaafo. Adigana markii qalad lagaa galo waa inaad addoommada Ilaahay cafiso. Dayib, markii qisadii ifkiga Umuna Caaisha markii lagu been abuurtay, waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Mistax ibnu Athaatha oo Abubakar ay ahaayeen habarwadaag, oo arrinkaa ka qayb qaatay. Been abuurkii buu qayb ka noqday. Dayib, dadkii lagu siray buu ka mid ahaa oo ninkii munaafiq ah oo ku siray. Arrinkii markuu caddaaday, Abubakar baana biili jiro, ninaan waxba haysan buu ahaa. Abubakar biilkiibuu ka goostay. Dayib, biilkiibaa ka goostay. Kadib baa Ilahay wuxuu soo dejiyey walaa ya'tali ululfadli minkum, aayaddaa soo dejiyey. Soo maarkiis, yayna ka dhaaran kuwa Ilaahay wax siiyey inay wax siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah, waalmasaakiin waalmuhaajiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: walyacfuu walyasfaxuu, hee, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Iska cafiya oo dhaafa, soo ma jeclidiin oo ma rabtaan in Ilaahay idin dembi dhaafo oo idin cafiyo? Haa, idinkana dadka qaladka idinka gelaya cafiya oo dhaafa. Tiiyoo kale wey. Marka fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaamna wuxuu yidhi: maa naqasa maalu min sadaqa wamaa zaada allaahu ama wamaa zaada allaahu bicabdin ama bicafwin ilaa ciza, kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Ayb, waman rafacahu allahu ama waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Xoolaha wax lala baxaayey, xoolaha yani ma nusqaamiso sadaqada xoolaha. Ruux ruux cafiyena uma ziyaadiyo un keliya ilaa cizan, sharaf unbuu ka helaya. Ruuxii Ilaahay dartii isku dhuldhigana Ilaahay kor buu qaadaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa ummadda cafiyu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih, aayaddan ilaa cashirkeenna caawa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa radaa'ilu ahli lkitaab, ahlu kitaabka dhaqamadoodii xumxumaa, gaar ahaan Yahuudda waxyaabihii xuxumaayay samayn jireen qayb ka midana aan soo marnay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Labada aayadood marka haddaan akhrinay, haddaad u fiirsato, waxay u dhexeeyaan munaafiqiinta wixii ay sameeyeenee xumaa oo Ilaahay muujiyey iyo Yuhuudda waxyaabihii xumaayay sameeyeen oo Ilaahay muujinayo. Labada aayadood baa Ilahay u dhexaysiyey. Ayb, ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya oo ku kufrinaya billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa ku kala geeyaan iimaan, iimaan inay ku kala geeyaan biliimaan wey, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin qayb ka mida rusushii, oo wanakfuru waanu ku gaaloobaynaa bibacdin qaarka kale, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kaa dhexdiisa, inay rususha qayb ka midana rumeeyaan qayb ka midana beeniyaan, inay ka samaystaan sabiilan diin, sabiilan bimacnaa diinan mutawasitan, wa diin dhexdhexaada inay ka samaystaan kuwa sidaa doonaya, ulaa'ika kuwa tilmaamtaa laga helay, hum iyaga ayaa alkaafiruuna gaaladii ah xaqan Kufran xaqan wey, kufran gaalnimo, gaalnimadaasoo xaqan dhab ah, kuwaasaa gaalnimo dhab ah ku dhacay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan waxduleey ah. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allah rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa, oo walam yufariquu aan kala geynin oo aan kala bixinin bayna axadin ruux oo minhum rususha ka mida aan kala geynin oo aan kala qaadin oo dhammaantood rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim alla wuxuu siin doonaa ujuurahum ajaryaalkooduu siin doonaa. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday gafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, kuwa ku gaaloobay Allah iyo rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi wa rusulih, Allah iyo rusushiisa inay kala qaybiyaan. Oo se u kala qaybinayaan? Waa kan wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, qaybna waan rumaynaynaa rusushii, qaybna waan ku beeninaynaa oo waan ku gaaloobaynaa. Ayib, waa ahlu kitaabka yahuuddii ka soo bilow. Yahuuddu yay rumeeyeen? Rusushii Ilaahay soo diroo dhan waa rumaysan yihiin, ilaa markii laga reebo Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam iyo Nebiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Labadaa nebi markii laga reebo inta kale waa rumaysan yihiin. Nebi Ciisena wayba maxaa way maageen oo way aflagaadeeyeen sida noo soo socota. Nebi Maxamedna waxay dhaheen rasuulba ma tihid. Ayib, nasaare iyaguna maxay sameeyeen? Rusushii Ilaahay soo diroo dhan way rumeeyeen markii laga reebo Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Ciise way rumaysan yihiin, laakiin Nebi Maxamed way diideen. Ruuxii marka hal rasuula beeniya wuxuu ka dhigan yahay isagoo beeniyey rusushoo dhan. U fiirso, Ilahi wuxuu leeyahy ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih. Qowmu Nuux markii Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi kadabat qowmu Nuuxin, yay beeniyeen? Almursaliin, rusushii Ilaahay soo diroo dhan bay beeniyeen. Dee Nebi Nuuxna isaga wuxuu ahaa awal rasuul oo ummad gaalaa loo soo diray, Nebiyullaahi Nuux buu ahaa. Haddana qowmkiisi Ilaahay wuxuu leeyahay kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Sababtoo ciddii hal rasuula beenisa, ciddii Nebi Nuux beenisa, ma Nebi Maxamed bay rumayn? Maya. Wuxuu ka dhigan yahay marka isagoo beeniyey rusushoo dhan. Ayib, wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika, bayna dalika ay bayna alkufri bibacd waaliimaani bibacd, in rususha qeyb ka mida la rumeeyo, qeyb ka midana lagu gaaloobo. Waxay doonayaan inay ka samaystaan sabiilan ay diinan mutawasitan, diin dhexdhexaada. Kaasay rabaan inay diin ka dhigtaan. Hadda Yuhuudda waxay diin ka dhiganayaan in Nebi Ciisena caayaan, Nebi Maxamedna beeniyaan. Nasaarana waxay diin ka dhiganayaan in Nebi Maxamed diidaan, rusushii kaleo dhan ay rumeeyaan. Saasay doonayaan buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, ulaa'ika kuwaa marka rususha qeyb ka midana beeniyey, qeybna rumeeyey, hum iyaga ayaa alkaafiruuna gaaladii ah, kuwii gaaloobay ah, kufran gaaloobid xaqan oo dhab ah. Kuwaasaa gaalnimo dhab ah ku dhacay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo bimacnaa gaalnimadooda in laga shakiyo maaha, kuwaasi gaalnimadoodu waa dhab ba Ilahay leeyahay. Yahuud iyo Nasaaro in laga shakiyana ma aha, qofkii ka shakiyana de isagaa gaal ah. Wa actadnaa waan diyaarinay, abaalgudkoodu waa maxay marka? Waa gaalo. Abaalgudkoodu wuxuu yidhi waactadnaa, Rabbi waan diyaarinay, lilkaafiriina gaalada cadaaban baan u diyaarinay, muhiinan oo wax ihaaneeyo wax duleeya. Kuwaasi waa kuwii rususha kala qaybiyey. Kuwii rusushoo dhan rumeeyey ka warran? Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Qur-aanka waxaan sheegnay hadda ka hor caadadiisu inay tahay in markii qayb koox la sheego, kooxdii ka soo horjeeday in la sheego. Janno markii la sheego naar, gaalo markii la sheego mu'miniin. Sidaasuu Qur-aanku u badan yahay, waa mathani Qur-aanku. Ayib, kuwaas kuwii ka soo horjeeda waa kuwan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa.
Oo walam yufariquu, aan kala geynin, bayna axadin, ruux oo minhum rusushii ka mid a, mid rusushii ka mida maynan kala geynin, dhammaan way rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim, wuxuu siin doonaa Alle, ujuurahum, ajaryaalkooduu siin doonaa, waa abaalmarin doonaa. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, hafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Yas'aluka ahlulkitaabi, yas'aluka waxay ku weydiinayaan, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, an tunazila, inaad soo dejiso, calayhim, korkooda aada ku soo dejiso, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min asamaa'i, xagga sare ka yimid, samada. Faqad sa'aluu, xaqiiqee way weydiiyeen, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa waxay weydiiyeen, akbara min daalika, kaa mid ka weyn bay weydiiyeen. Oo waa maxay? Faqaaluu, waxay dhaheen, arinaa, natus, Allaha, Allah natus, jahratan, si caddaan ah noo tus. Fa akhadathum, markaasaa waxaa qabatay, assaaciqatu, tii suuxinaysay, saaciqadii, bidulmihim, dulmigooda sababkii bayna ku qabatay. Uma kadibna ittakhaduu, waxay samaysteen reer Bani Israa'iil, alcijla, dibigiibay ilaah ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib, markay u yimaadeen kadib, albayinaatu, mucjizooyinkii cadcadaa. Facafawnaa, markaasaan cafinay. Ayb, facafawnaa can dalik. Ayb, facafawnaa, markaasaan idin cafinay, can daalika, arrinkaasaanu idinka cafinay. Reer Bani Israa'iil waan cafinay wey, iyagaan cafinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Wa rafacnaa, waanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda iyo korkooda waxaan yeelnay, adtuura, buurtii baanu yeelnay, bimiithaaqihim, ballankoodii daraaddii ay qaadeen. Wa qulnaa, waxaanu dhahnay, lahum, reer Bani Israa'iil waxaan ku dhahnay, udkhuluu, gala, albaaba, iridda gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Wa qulnaa, waxaanu dhahnay, lahum, iyaga waxaan ku dhahnay, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtiga dhexdiisa. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, reer Bani Israa'iil waxaanu ka qaadnay, miithaaqan, ballan, khaliidan, oo la adkeeyey. Waxaa la tirinayaa qaladaadkoodii. Qayb ka midana waan soo marnay iyagoo faahfaahsan, wayna noo imaan doonaan iyagoo faahfaahsan, laakiin hadda si duuduuban baa Ilaahay u sheegaya subxaanahu wa tacaala. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka adiga kula jooga, yahuud iyo nasaara, weliba gaar ahaan yahuud wey, an tunazila, inaad soo dejiso, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab inaad ku soo dejiso, kitaabkaasoo min asamaa'i, xagga sare laga keenay. Oo maxaa laga wadaa? Waxay rabaan oy nebiga weydiisteen kitaab iyo warqaday ku qorantahay qof walba iyo magaciisa, hebel hebel, warqaddaa Ilaahay bay ka socotaa, Nebi Maxamed anigaa soo diray, daayib, waa inaad rumayso. Sidaas waa tafsiir. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa an tunazila calayhim kitaaban min asamaa, waxaa laga wadaa bimacnaa kitaab hal mar la soo dejiyey, sidii Towraad oo kale ah, kitaab hal mar la soo dejiyey oo isla socda ayay ku weydiisanayeen. Kan horaan ku wadaynaa oo ah qof walba inuu rabo in warqad loo soo qoro. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xitaa taa haddaan u yeeli lahayn oon warqad iyo kitaab aan u soo dejin lahayn, iyagoo arkay uu soo degi lahaa, gacmahoodana ay ku taaban lahaayeen, maxay odhan lahaayeen? Waa nala sixray. Ayb, walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa'i fadalluu fiihi, maxay odhan lahayen? Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna, indha sarcaad baa nagula sameey dhihi lahay, xitaa haddii samada loo kaxiyo, albaabada loo furo. Marka markay leeyihiin kitaab noo soo deji, ujeeddadoodu maaha inay xaq doonayaan oo haddii loo soo dejiyey ay nebiga raacayaan, ee waa maxay? Waxay isleeyihiin haddaad weydiisataan malaha lama imaan karo, waa madax adeeg. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Adiga haddii intaa lagu weydiistay, Nebi Maxamedow, waa tasliya, nebiga waa loo qalbi qaboojinaya, waxaa loo sheegayaa nimankan inayna xaqdoon ahayn, xaqdoon inayna xitaa haddii loo soo dejiyay aynan rumayneyn. Sababkuna waxaa weeye faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, Nebi Muuse waxay weydiisteen waxa adiga ay ku weydiiyeen wax ka weyn ayay Nebi Muuse weydiiyeen. Oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen arina Allaha jahratan, Annagii soo marnay markii Nebi Muuse uu kaxeeyey 70kii reer Bani Israa'iil, ballankii Ilaahayna uu kaxaystay. Markii Ilaahay iyo Nebi Muuse wada hadlaya ay arkeen, waxay dhaheen anagu waa inaan aragno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas isla gaarin. Arina Allaha jahratan waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra baan soo marnay. Dayib, markay sidaa ku dhegeen dheheen kuma rumaynayno Muusow ilaa aan Ilaahay aragnoodna tusto. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, tii suuxinaysa. Markiiba Ilaahay waa dilay subxaanahu wa tacaala, naftaa laga qaaday. Marka Suurat Alacraaf baan ugu tegi doonaa, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, halkaasaan ugu tegina iyadoo faahfaahsan. Wakii Nebi Muuse Ilaahay bari, Ilaahay waa soo nooleeyey, waxaana lagu soo nooleeyey baryadii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Dayib, taasi waxay ahayd dulmi iyo gardarre ay geysteen reer Bani Israa'iil iyo qalad ay galeen. Sababka ma in Ilaahay dulmiya, in Ilaahay saaciqo uu nafta kaga qaaday? Maye, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigii iyo gardaradii ay geysteen daraaddeed baa Ilaahay sidaa ugu galay. Taasi waxay ahayd gafay galeen. Qalad kaloo reer Bani Israa'iil ay sameeyeen wuxuu ahaa, uma kadib ittakhaduu waxay samaysteen reer Bani Israa'iil alcijla, dibigiibay ilaah ka samaysteen. Weliba waa goorma? Min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib albayinaatu, mucjizooyinkii cadcadda, iyagoo mucjizooyin cadcad arkay, ushii, gacantii, iyadoo hortooda lagu halaagay Fircawn oo gumaysan jiray, iyagoo hortooda baddii Ilaahay u kala dhambalay oo u kala dilaacay, iyagoo arkayoo la badbaadiyey. Markay sidaa u badbaadeenba dibi bay caabudeen. Ayb, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, mucjizooyinkii markay u yimaadeen kadib. Ayb, facafawnaa, markaasaanu cafinay buu yidhi Ilaahi subxana wa tacala, can dalika, arrinkaa baanu ka cafinay. Ayb, waan soo marnay see lagu cafiyey, annagii soo marnay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, Suurat Lbaqara ku soo marnay, waa kii Ilaahay ka toobad aqbalay. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse, sultaanan, xujo mubiinan oo cad, xujo cad baan siinay, mucjizooyin cadcad, kitaabkii Towraad baan siinay, mucjizooyin baan siinay. Ayb, warafacnaa, qalad kaley galeen waa kan, warafacnaa waanu kor yeelnay fowqahum korkooda, dushooda waxaanu yeelnay adtuura, buurtii. Kaana waxay ahayd Suuratulbaqarana waan ku soo marnay, Acraafna way noogu imaan. Ayb, waxay ahayd waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum atuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Kitaabkii Towraaday diiday inay ku dhaqmaan, way diideen. Waid nataqna aljabala fowqahum kaanahu dulla wadannuu anahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum. Kadib ilaa inta buur lasoo qaaday sidaa korkooda loo keeni, ma qaadanaysa mise laydinku sii dayn? Ayib, waxay dhaheen waa qaadanaynaa, waa anagii Baqaro kusoo marray, uma tawallaytum min bacdi dalik. Kadibna markii buurta meesheedii lagu celiyey waa sii jeesteenba, muddo kadib halkoodii bay ka bilaabeen. Kaana waxay ahayd dulmi iyo gardaray galeen bimiithaaqihim, ballankooda daraaddii, ballankii Ilaahay la galeen. Soo markas waid akhadnaa miithaaqakum, ballan baa Ilaahay la galay, kadibna ballankii waa ka baxeen. Wa qulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadanna waan soo marnay. Waxaan ku dhahnay reer Bani Israa'iil udkhulu lbaaba, albaabkii gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Waa markii Beytulmaqdis ay furteen. Marka waxaa la socday baan dhahnay nebigee Yuushac ibnu Nuun baa la socday. Nebi Muuse, Nebi Haaruun markaa sida loo badan yaha way geeriyoodeen. Markii la yidhi gala idinkoo sujuudsan, waa anagii Suuratulbaqara ku soo marnay. Maxay sameeyeen? Waxaad sujuudaa lagu yidhi idinkoo sujuudsan, waxaana dhahdaan xitatun naqfir lakum khadaayaakum, Ilaahu inoo dembi dhaaf, idinkoo sujuudsanna ama muxuu ahay khushuucsan oo isdulaynaya gala. Bedelkii waxay sameeyeen iyagoo dabada ku siqaya galeen. Meeshii xita ahayd waxay dhaheen xinta, alaabo shixira. Daye, taana waa gasheen, waaya dembigaana way galeen reer Bani Israa'iil. Wa qulnaa lahum waxaan ku dhahnay laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtiga ah. Iyadana waan soo marnay, Acraafna waa inoogu imaan. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ayib, Suuratu Acraafna waan ugu tegaynaa. Was'alhum can alqaryati alatii kanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim, halkaasaan ugu tegaynaa.
Sabtiga ha kalluumaysanina lagu yidhi. Waxay samaysteen, way xeeladaysteen. Maalinkii hee jimcada ahay bay shabaqii iyo qalabkii dhigteen, axaddiina waa la baxeen. Anma anaga sabti dabana bay dheheen kalluun. Dayib, way xeeladaysteen. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum xaggooda waxaan ka qaadnay, miihaaqan, ballan, haliidan oo adag, ballan adag baanu ka qaadnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadan. Culamada qeyb ka mid a waxay ka qaateen in markii magaalo ay furtaan muslimiintu ay salaad tukadaan. Muslimiintu markii Ilaahay magaalo u furo inay tukadaan salaad, inay tukadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan maalinkii uu furtay Maka in guriga Umuhani uu ku tukaday sideed ragcadood. Sideeddaa ragcadood culamada qaarkood waxay yidhahdeen salaatu duxaa bay ahayd, qaarna waxay u bixiyeen salaatu lfatxi baa la yidhaahdaa. Sideeddaa ragcadood oo Ilaahay ugu mahad celinayo subxaanahu wa tacaala. Ayb, fabimaa naqdihim, burintooda daraaddeed, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed, biaayaatillaahi, Allah aayadihiisa ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim, leyntooda daraaddeed, alambiyaa'a, ambiyadii ay laayeen, bigayri xaqin, xaq la'aanna ay ku laayeen, iyo wa qowlihim, hadalkooda daraaddii ay dhaheen quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, waa mid qufulaysan oo xiran. Intaasoo dhan daraaddood waxaad soo qadari ayaa lacannaahum, reer Bani Israa'iil u lacnadnay. Intaasoo dhan daraaddeed ayaan lacannaahum, reer Bani Israa'iil u lacnadnoo naxariisteenna aan uga weynay buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal iska badaaye, tabaca Allaahu, Ilaahay baa xiray, calayhaa, quluubta korkeeda Ilaahay baa xiray. Muxuu Ilaahay u xiray? Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Falaa yu'minuuna, reer Bani Israa'iil ma rumaynayaan Yahuuddu, ilaa qaliilan, in yaroo iyaga ka mida mooye. Dayib, fabimaa naqdihim miihaaqahum, burinta ay buriyeen ballankoodii, balkii Ilaahay la gala. Waid akhadnaa miihaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusnaa baan soo marnay. Ballankii Ilaahay la galay way buriyeen. Kow, wa kufrihim biaayaati illaahi, in Ilaahay aayadihii Ilaahay ay ku gaaloobeen. Labo, iyo wa qatlihim, leyntoodii daraaddeed, alambiyaaa ay laayeen ambiyadii Ilaahay, sidii muxuu ahay Nebiyullaahi Zakariya iyo Yaxya oo kale ay dileen bigayri xaqin, xaq la'aan. Ayb, oo dilkoodu gardaru ahaa, marnaba gar ma noqdee. Wa qowlihim, iyo hadalkoodii ay yidhaahdeen daraaddeed, quluubunaa gulfun. War markii la yidhi xaqa qaata, waxay dhaheen quluubunaa gulfun, qalbiyadanadu way xiran tahay, waa mid uu dabool saaran yahay oo xaqii ma qaadan karaan. Sidaas iyagaa sidaa odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka waxaad soo qadarinaysa waan dhahnay lacannaahum, intaasoo dhan daraaddeed ayaan u lacnadnay. Quluubunaa gulfun buu Ilaahay ka jawaabi. Bal iska badaa in quluubtoodu xiran tahay oo ayaga xaggooda ka xiran tahay, tabaca Allaahu, Ilaahay baa owday oo xiray, calayhaa, quluubta dusheeda. Muxuu Ilaahay u xiro xaqa uga xiray? Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Ilaahay ma dulmin ee iyagaa doortay, iyagaa gaaloobay, dembigiina badiyey. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan reer Bani Israa'iil, ilaa qaliila minhum waay, in yar oo iyaga ka mida, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale ayaa rumaynaya. Yuhuudda marka intay islaamka qaadatay rumaysay waaba yaryihiin. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila, ilaa iminka waa sidii. Wa bikufrihim, xaggii hore ku xiray, waxaan reer Bani Israa'iil u lacnadnay bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ay Nebi Ciise ku gaaloobeen, iyo wa qowlihim, hadalkooda dartii ay dhaheen, calaa Maryama, Maryam korkeeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, masabid, cadiiman oo weyn, iyo wa qowlihim, oraxdooda daraaddeed, hadalkooda dartii ay dhaheen, innaa anagu qatalnaa, waxaan dilnay, almasiixa, Nebi Ciise, Masiix Ciisa, Ciise ahaa, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, rasuulallaahi, Allah rasuulkiisa ahaa. Walxaal bay sidaa leeyihiin, maa qataluuhu, aynan dilin Nebi Ciise, maysan dilin, wamaa salabuuhu, mana aynan daldalin.
Walaakin shubbiha, laakiin waa la ekaysiiyey, lahum iyagaa loo ekaysiiyey oo nin kale loogu ekaysiiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii amrihi wey, Nebi Ciise arrinkiisa isku khilaafay, lafii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu Nebi Ciise xaggiisa kaga sugan yihiin. Maa lahum uma sugnaanin kuwa bihi ay biqatli Ciisa wey, Nebi Ciise dilkiisa uguma sugnaanin, min cilmin wax ogaanshay cilmiga uma lahan, ila itibaaca adanni malo raacitaankii mooye, malo unbay iska raacayaan. Wamaa qataluuhu maynan dilin Nebi Ciise yaqiinan si dhab ah umaynan dilin, dhab ahaan umaynan dilin, bal iska badaa inay dileene, rafacahu Allaahu Ilaahay baa kor yeelay Nebi Ciise, ilayhi xaggiisuu u kor yeelay. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday casiizan midkii awood leh, xakiiman oo xikmad ku tilmaaman. Ayb, wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid maahan ruux, wain axadu min ahli lkitaab wey, axad iyo ruux ma jiro oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, ilaa hadduu jiro layu'minanna walle wuu rumayn oo wuu rumayn, bihi Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa, qabla mowtihi Nebi Ciise intuusan dhiman ka hor. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise calayhim korkooda wuxuu ku noqon doonaa shahiidan markhaati. Dayb, Rabbi wuxuu inoo sheegay aayaddii horan akhrinay waxyaabihii Ilaahay u lacnaday naxariistiisa uga fogeeyey Yahuudda. Waxyaabaha Ilaahay u lacnaday waxaa ka mid ah wa bikufrihim. Wa bikufrihim waan soo marnay, laakiin middan labaad waxaa weeye ku gaaloobiddii ay ku gaaloobeen Nebi Ciise. Wa bikufrihim kufrintooda iyo inay ku gaaloobeen Nebi Ciise, iyadana waa u lacnadno naxariistan uga fogeyn. Waxaan kaloo u lacnadno naxariista uga fogeynay reer Bani Israa'iil Yahuudda wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama Maryam korkeeda ay ku yidhaahdeen buhtaanan masabid cadiiman oo weyn. Maryamana way ku been abuurteen oo waxay ku yidhaahdeen, ay ku tuureen, ay ku ganeen inay tahay zaaniyad. Maryamo waxay ku ganeen inay tahay zaaniyad. Mar haddii iyadii ay dhaheen waa zaaniyad, Nebi Ciise maxaa ka dhalay? Inuu yahay waladu zina, soo maha? Inuu garac yahay baa ka dhalalaysa haddayba hooyadii ay dhaheen waa zaaniyad. Daayib, halka marka waxaad garanaysaa waxyaabihii Ilaahay reer Bani Israa'iil u lacnaday waxaa ka mid ahaa hadalkii ay ku tuureen Maryama bintu Cimraan. Dayib, waxaana muuqata inay ku gaaloobeen arrinka, inay dhahaan Maryamo waa zaaniyad, way ku gaaloobeen. Halka marka su-aal baa la isweydiinaya. Su-aashu waxaa weeye, qof wanaagsan oo dhowrsoon ruuxii yidhaahdo wuu zinaystay oo zine ku tuura, waa qadf, soo maha? Ayib, fii suurati Nuur baa Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, saddex cuquubo Ilahay ka dheliyey: 80 jalda in lagu dhufto, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, wa ulaa'ika hum alfaasiquun. In 80 jeeda lagu dhufto, markhaati uu leeyahayna aan dib damba loo aqbalin, faasiqna inuu yahay ruuxaasi. Waa saddex cuquubo, soo maaha? Waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Dayib, miyaa lagu gaaloobayaa? May, laguma gaaloobayo, laakiin waa kabiira. Laakiin ruuxii yidhaahda Maryama waa zaaniyad wuu ku gaaloobaya isagu. Sababkuna waa maxay? Lianna Ilaahay baa markhaati uga noqday oo Qur-aankiisa ku sheegay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, walatii axsanat farjaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Maryama inay farjigeedii ilaalisay, xalaal iyo xaaraanba. Ayib, inay ka ilaalisay. Ruuxii yidhahda marka zaaniyad aad bahayd, Qur-aanku beeninaya, waa ruux Qur-aanka beeniyey oo hadalkii Ilahay beeniyey, sidaasuu ku gaaloobay. Sidoo kale halkaa culammadu waxay ka qaateen qofkii yidhaahda ka waran xaasaskii Nebiga calayhi salaatu salaam, Nabiyullaahi Moxamed, sida Umuna Caaisha, shiicadu ay tiraahdo. Shiicadu maxay yidhahan? Umuna Caaisha waa zaaniyad, saasay yidhahdaan. Ayib, qofkii yidhahda maanta Umuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waa zaaniyad, isaguna ma ku gaaloobaya? Ya ha, waa ku gaaloobaya. Ayib, wuu ku gaaloobay. Limaada?
Lianna Ilaahay baa beri yeelay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Ifki baa Ilahay ku tilmaamay, masabid wixii Umuna Caaisha lagu tuuray. Markii Qur-aankaa soo degay kadib, qofkii yidhaahdo Umuna Caaisha waa zaaniyad, waa gaal. Lanna wuxuu ku gaaloobay maaha inuu yidhi Caaisha zaaniyad, wuxuu ku gaaloobayaa inuu Qur-aanka beeniyey. Wuxuu kaluu ku gaaloobayaa in la yidhaahdo Caaisha waa zaaniyad, waa طacnun fi rasuul sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa la duraya calayhi asalaatu wasalaam. Ayb, lianna qisadii ifkiga markii Ilaahay ka soo warramay, muxuu ku gebagabeeyey? Maxaa ka mid ahaa? Alkhabiihaatu lilkhabiiiin baa Ilahay yidhi qisada dhammaadkeeda. Gabdhaha xunxun ee zinaysta yaa iska leh? Ragga xunxun ee zinaysta. Maxaa ka dhalan in la yidhaha Caaisha zaaniyada? Dacnun fi rasul, rasuulka in la caayay oo wax lagu ganaa ka dhalan, iyaduna waa gaalnimo kale. Waxay kaloo gaalnimo u noqon, waa طacnun fii xikmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xikmaddiisii oo la duray ayaa halkaa ka dhalan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, in Ilaahay uu Nebi Maxamed ka dhigay khayru khalqi illaah, afdalu lbashar in Ilaahay ka dhigay, haddana suurtagal ma tahay in Ilaahay gogashiisii iyo xaaskiisii uu ka dhigo haweeney zaaniyada? Suurtagal ma noqon kartaa? Mama noqon karto. Iyagu inta badan waxay kuu daliilsanayaan shiicadu aayaddii ku jirta fii suurati taxriim, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Nebillaahi Nuux iyo Nebillaahi Luut xaasaskoodii way khiyaaneen, dumarkii baa nebiyada ambiyada Ilaahay khiyaanay. Marka waxay leeyihiin Caaishana kuwaasoo kale la mid ahayd. Laakiin Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay maa zanat imra'atu nabiyin qad, haweeney uu nebi qabo weligeed ma zinaysan. Sidee Ilaahay raalli uga noqon subxaanahu wa tacaala nebigiisii oo waxyi ku soo degayo, ya haddana sariirtiisii iyo gogashiisii la xumaynayo, intaana Ilaahay ka aamusan yahay, uusan marnaba nebigiis u sheegayn? Macquul noqon kartaa? Maya. Ruuxii markay yidhaahdo xaasaskii nebiga, Caaisho kelima, kuwa kalena waa la mid, yidhaahdo waa zaaniyad, waa gaaloobaya. Saddexda arrimood buuna ku gaaloobay: in Qur-aanka u beeniyey, in nebiga uu duray, in xikmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duray. Waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay raalli ka yahay nebigiisa in gogashiisa sidaa loo wasaqaynayay, isagana uu fiirsanayo, waxna uusan ka sheegin, usan dhihin war waa way hallaysantahay, orod iska fasax. Dayib, ta kale waa dembi, soo maha? Soo zinadu dembi maaha? Dayib, oo Ilaahayna uusan caddaynin ayadana Qur'aan iyo waxaa weeye Nebi Maxamed oo wax walba inoo caddaynayay, xaaskiisiina ay tahay zaaniyad ma caddaynin, wax la aqbali kala maaha. Marka halkaana laga qaadanaya waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Fii suurati Nuurna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markii Umuna Caaisha, wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim, dembi weyn iyo masabid weyn inuu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa kaloo Ilaahay u lacnaday reer Bani Israa'iil wa qowlihim, orahdoodii ay dhaheen, innaa anagu qatalnaa, waxaan dilnay, almasiixa. Iyagaa qirtay, Yahuudi iyagaa qirtay, waan dilnay Nebi Ciise, dayib, ibna Maryama, rasuul Allahi bay dheheen. Ma rasuul Ilahay bay u aaminsanaayeen? Maya, jees jees wey, kii rasuulka sheeganaya wey. Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ee rasuulnimada sheeganaya waan dilnay. Culamada qaar waxay leeyiin maya, rasuulallaahi Ilaahay baa yidhi. Ciisa ibna Maryama iyagu yidhaahdeen rasuulallahi Ilaahay baa ku daray si loo muujiyo dembiga gale inuu ahaa dembi aada u weyn. Rabbi wuxuu yidhi wamaa qataluuhu, maynan dilin. Qisada horaan uga soo sheekaynay Nebi Ciise qaabkii loo dilay fii suurati Aali Cimraan. Nebi Ciise waxaan sheegnay isagoo la jooga ardaydiisii oo ka koobnaa meeqa? 12, 13 meelahaasaa la sheegay, xawaariyiintii. Muddo dheerna uu ninkii boqorka ah ee gaalka ahaa ee lagu diray uu eryanayey baa marka maalinkii dambe waxaa lagu qabtay isagoo guri kula jira ardaydiisii oo la jooga. Waa la hareereeyey. Qisooyinka marka qaabkii Ilaahay u badbaadiyey kutubtu way qorayaan. Qaar waxay leeyihiin ardaydiisii mid ka mid ah ayaa waxaa weye wuxuu ku yidhi, yaa qaadanayay suuradayda oo jannada saaxiib igula noqon? Xawaariyiintii mid ka mid oo nin dhalinyar aha baa markaa farta taagu yidhi aniga. Waa lagu celiyey isagoo isleeyahay malaha waa nin yar. Saddex jeer markuu isagu doortay Baa Ilaahay Nebi Ciise muuqaalkiisii ninkaa dhallinyaradaa saaray. Nebi Ciisena Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Taa waa mid. Culamo qaar waxay yidhahdeen may ciidankii soo weeraray Nebi Ciise midkii hogaaminayay baa Ilaahay suuraddii Nebi Ciise saaray. Culamada qaar waxay leeyihiin kutubta siday qorayaan, maye nin soo jaajuusay oo soo sheegay Nebi Ciise baa la raadinayey oo yidhi Nebi Ciise meeshan buu ku jiraa. Kii soo sheegay baa Ilaahay Nebi Ciise wuxuu siiyey suuraddiisii, isagiina dileen. Aduu wixii la yidhaahdaba Nebi Ciise maynan dilin. Aayaddana way ku caddahay: wamaa qataluuhu maynan dilin, wamaa salabuuhu mana aynan daldalin. Ayib, waxaa caqli xumo ah hadda nimanka Nebi Ciise ku abtirsanaya la Nebi Ciisaan raacsannahay, maxay wataan? Saliibkii bay wataan. Nebigoodii waxay aaminsan yihiin yahuud inay dishay, saliibkii iyo qaabkii loo xiray bay haddana wataan. Ayib, walaakin shubbiha, yahuudina way qirtay inay dileen. Nasaarana maalin laxaas oo kii lahaa diyadii Nebi Ciisaan idinka rabnaa, maalin laxaasay weydiisanayeen diyadii Nebi Ciise ayaan idinka rabnaa. Walaakin shubbiha, waa loo ekeysiiyey, lahum iyaga nin kale loogu ekeysiiyey. Rabbi wuxuu yidhi: waina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii amri nabiyillaahi Ciisa, wey Nebi Ciise arrinkiisa isku khilaafay, lafii shakin minhu, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin. Oo yahuudi waxay dhaheen waan dilnay, nasaarada qayb ka mida waxay dhaheen lama dilin, qaar waxay yidhaahdeen waa la dilo, yahuud baa dishay. Soo ma arkeysa? Nasaarada dhexdeeda Nebi Ciise isku khilaafsan. Qaar maxay aaminsan yihiin? Qaar waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise jirkiisa unbaa la dilay mooye, qaybtii Ilaahay ahayd iyada waxaa weeyaan lama taaban. Dayib, waayahay. Lafii shaki minhu, maa lahum bihi min cilmin, wax cilmiya oo ay arrinkaa ka leeyihiin ma jira bu Ilaahi subxaana wa tacaala. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatlihi min cilmin, wax ogaanshaa uguma sugnaanin, ila itibaaca danni, malo raacitaankii mooye, malo unbay raacayaan. Ina adanna laa yugnii min alxaqi shaya, iyagu waa iska malaynayaan, maluuna waxba tari maayo. Wamaa qataluuhu maynan dilin Nebi Ciise yaqiinan, si dhab ah umaynan dilin ee cid kaley dileen. Bal iska badaaya, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisu u kor yeelay. Wa kaana Allahu, weliba wuxuu joogaa, xagguu joogaa Nebi Ciise? Samade, samada saddexaad waa la yidhi, samada labaadna waa la yidhi. Xadiidkii Alisraa walmicraaj meeshuu nebigu kusii maray calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo waxaa isla joogay Nebiyullaahi Yaxya. Dayib, marka weli wey Nabiyullahi Ciisa ma dhiman. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday casiizan midkii awood leh, xakiiman oo xikmad ku tilmaaman. Wain min ahli lkitaabi, axad ma jiro ahlu kitaabka ka mid ah, ilaa hadduu jiro layu'minanna, walle wuu rumayn doonaa, bihi Nebi Ciise, qabla mowtihi. Mowtihi damiirka ku jira Nebi Ciiseaan u celinaynaa, Nebi Ciise intuusan dhiman ka hor, lianna Nebi Ciise wuu imaan doonaa dhulka, Masiixu Dajaal buu dili doonaa, dhulkuuna ku dhiman doonaa, dhulkaana lagu aasi doonaa. Minha khalaqnaakum fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Wey bini aadam oo dhan iyadaa laga abuuray, iyadayna gela, iyadaan laga soo saari. Nebi Ciisa weli dhimanin, wuu imaan doonaa, wuuna ku dhiman doonaa. Day, waana lagu aasi. Qabla mowtihi wey, intuusan dhiman ka hor bay rumaynayaan. Qabla mowtihi, culamada qaar baa damiirka waxay u celiyaan qabla mowtihi, ahlu kitaabka, ruuxii ahlu kitaabka ahaa intuusan dhiman ka hor buu ogaanayaa wax walba. Adduunka intuu joogo ma ogaanayo, laakiin maalinkii geeridu u timaado wax walba uu arki, wixii uu rumaysanaa inay ahaayeen been. Taana way jirtaa tafsiirka, laakiin horaan ku soconaynaa. Intuusan Nebi Ciise dhiman ka hor bay rumayn doonaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa Nebi Ciise calayhim korkooda wuxuu ku noqon doonaa shahiidan mid markhaati ah. Xadiidka nebiga ka sugan calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadih layuushikan an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadla. Ilaahay baa ku dhaartee, waxaa dhow in Nebi Ciise idinku soo dego, ya isagoo markaa caadil ah oo idinkala saaraya Wuxuu jebin doonaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saliibkan waxaan ay wataan hadda. Doofaarkuu dili doonaa, jizyuu qaadi doonaa, hanti badan iyo xoolo badan baa la heli doonaa, xataa laa yaqbalahu axadun. Ayb, waxataa takuuna asajdatu khayra min addunya wamaa fiiha, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimo mooye wax kaloo Nebi Ciise uu aqbali doono ma jirto, ama rumeey ama dil. Meesha wuxuu ka saari doonaa jizyadii. Jizyada ma qaadaya hee. Hadda ninka ahlu kitaabka haddii hadda aan ka awood badnaano, maxaa laga qaadi? Jizyo. Nebi Ciise jizye ma qaadayo, ama rumeey ama seef wey. Ayib, doofaarkana waa dili doonaa. Meesha Shaaficiyadu ka qaateene doofaarku inuu ka liito eyga. Ayib, eygu waa najaas, axaadiis baa ku cad, soo maha? Doofaarkana waxay dheheen wuuba ka sii daran yahay, isagaaba Qur-aanku sheegay ama sunnadu sheegtay in la dili doono. Ayib, Abu Hureyra oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, weliba xadiidka waxaa ku jirta halkii sujuud waxay noqon doontaa mid ka khayr badan adduunka iyo waxa saaran. Qofka inuu tukado hal ragco oo Ilaahay u sujuudo ayaa uga khayr badnaanaysa, leanna hanti badan baa leeli. Abu Hureyra markaas wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Markhaati buu ku noqon doonaa, iyagana wuu ku markhaati kici, lianna fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid, nebi walba ummaddiisa waa ku markhaati kacaya. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin dulmi daraadii, dulmigaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudoobay, dulmigaa daraaddii ayaanu xaramnaa u xarimnay calayhim yahuudda korkooda waxaanu ka xarimnay dayibaatin waxyaabo wan wanaagsan, waxyaabahaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim iyo jeedintooda daraaddeed can sabiilillaahi Allah jidkiisa ay ka jeediyeen kaiiran khalqan kaiiran wey, dad fara badan ay ka jeediyeen daraaddeed, iyo wa akhdihim qaadashadooda daraaddeed arribaa ribadii ay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribada qaadashadeeda laga reebay, iyo wa aklihim cunidooda daraaddeed amwaala annaasi dadka xoolahooda ay cunayeen bilbaatili xaqdarro ay ku cunayeen. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay oo minhum yuhuudda ka mid ah cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo xanuun badan. Laakiin alraasiquuna, laakiin kuwa xididaystay filcilmi cilmiga ku xididaystay oo minhum yahuudda ka mid ah, iyo wlmu'minuuna kuwa rumeeyey, wlmu'minuuna kuwa rumeeyey, waalmu'minuuna mu'miniintuna yu'minuuna way rumaynayaan bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Waalmuqiimiina waamdaxu baad soo qadari, waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada ooga, waalmu'tuuna war bilaabanaya ka dhig, waalmu'tuuna kuwa siiya azakaata zakadii siiya ciddii mudnayd, iyo waalmu'minuuna kuwa rumeeya billaahi Ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhir, ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim waxaanu siin doonaa ajran ajr cadiiman oo weyn. Ayb, fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin dulmi daraadii, dulmigaasoo ka yimid min aladiina haaduu kuwii yahuudoobay ayaanu xaramnaa xarimnay calayhim korkooda waxaanu ka xaaraamtimaynay ayibaatin waxyaabo wan wanaagsan, waxyaabahaasoo uxillat lahum loo xalaaliyey. Waxyaabo xalaal u ahaa markii hore baa markay dulmiga badiyeen Ilaahay ka xarimay. Ayib, waxyaabaha marka waxaan ugu tegaynaa fii suurati Ancaam. Ayib, Suurat Lancaam baan ugu tegaynaa. Wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wamin albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalada bacd. Rabbi wuxuu yidhi: dalika jazaynaahum bibagyihim. Intaasoo dhan waxaa looga xarimay waxaa weeye waxaan ku abaalmarinay xadgudubkii ay samaynayeen. Marka hore xaaraamka ma ahayn. Dayib, waa dulmi ay galeen. Waxaan kaloon uga xarimnay wabisadihim jeedintooda daraaddeed Can sabiilillaahi, jidka Ilaahay ay ka jeediyeen, kaiiran, dad badan, dad badan bay diintii iyo ka lumiyeen oo jidkiibay ka leexiyeen. Ilaa iminkana waa sidii. Iyo wa akhdihim, qaadashadooda daraaddeed, arribaa, ribada ay qaadanayeen, waqad nuhuu canhu, iyadoo laga reebay ribadana way qaadanayeen. Ayib. Iyo wa aklihim, cunidooda, amwaalannaasi, dadka xoolahooda ay cunayeen, bilbaatili. Bal fiir inta dembiyay galeen. Ayib. Dadkii bay diinta ka jeediyeen, ribadii bay qaateen, dadka hantidoodiina waa dhaceen. Ribo keliya xitaa waa ku filnaa weyday. Intaasoo dembigii ay galeen daraaddeed ayaanu uga xarimnay waxyaabihii xalaasha u ahaa. Ayib. Abaalgudkoodu waa maxay marka? Kaasi waa kii adduunyada. Dembigii ay galeen adduunyada abaalgudkoodii muxuu noqday? Wuxuu noqday waxyaabo xalaal u ah in laga xarimo. Aakhirana abaalgudkoodu muxuu noqon? Wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Laakin alraasikhuuna, u fiirso tamaamu cadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Intaasoo xumaana markii Ilaahay yuhuud ka sheegay, laakiin maxaa loo isticmaalaa Soomaaliga? Soomaaliga laakiin baa la yidhaha, soo ma? Ya waa ka daba tag, hadalaad sheegtay baa wax ka soo reebaysaa, soo maha? Intaasoo xumaanay yuhuuddu galeen, laakiin lagu noqoye alraasiquuna, kuwa wanaagsan baa ku jira yahuudda. Laysuu sawaءa min ahli alkitaabi ummat qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Wanagi soo mar mar walbo Ilaahay u fiirso uu sheego reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaabka xumaantooda, intii wanaagsaneynna Ilahay waa sheega subxana wa tacaala. Ayb. Waina minhum lafariiqan yalwuuna, soo marnay tii oo kale weeyo. Laakiin hadalka lagu noqoye alraasiquuna, kuwa xididaystay, fi lcilmi, cilmiga ku xididaystay, oo minhum yahuudda ka mid ah, waa culimmadoodii xaqa raacday, iyo wlmu'minuuna, kuwa rumeeyey, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa kii unzila ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila, la soo dejiyey, min qablika, adiga horta. Adigana way ku rumaynayaan, kitaabkii hore loo soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina, waxaan ammaanayaa kuwa ooga, asalaata, salaada kuwa toosiya. Waalmu'tuuna, war bilaabanaya way soo joogsa idiima saarna. Waalmu'tuuna, kuwa siiya, lanna laiskuma xiri karo. Waalmuqiimiina way kor dhiganta, waalmu'tuunana way godanta, marka laiskuma xiri karo. Waalmu'tuuna marka waxaa ka dhigaysaa hadal bilaabanaya. Waalmu'tuuna, kuwa siiya, azakaata, zakada ciddii mudnayd. Salaada iyo zakadu waa isla socdaan mar walba, u fiirso Qur-aanka, salaad iyo zako. Ayib. Waalmu'minuuna, iyo kuwa rumeeya, billaahi walyowmi alaakhir, ulaa'ika, kuwa isku soo qaba iyagoo dhan, sanu'tiihim, waxaanu siin doonaa, ajran, ajar baanu siin doonaa, cadiiman, oo weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.